Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeenii hoga tusaaleynta ama toosinta. Waxaynu laba qodob ka odhanaynaa oo ka kooban dhacdo maalmihii u dambeysay aad loogu hadalhayay gudaha Somaliland. Waa amuurta ku saabsan in suuqyada Hargeysa dhexdooda, goobaha ganacsi, goobaha bulshadu joogto, goobaha laga kulmo dhexdooda, dhalinyaro da'yar ah badan inta ciidamadii dowladda loo adeegsado suuqa dhexdiisa timaha lagaga xirayo. Dhaqanka noocani runtii waa dhaqan tacadiya, waa dhaqan waxyeelayna, waa dhaqan runtii ku tumanaya xuquuqda qofnimo, sharafta qofnimo iyo nolosha qofnimo iyo cisiga qofku leeyahay. Waa dhaqan runtii dastuurka Somaliland xaaraantimaynayo, inuu diinteenuna aanay ogolayn in qofka goob fagaraa lagu bahdilo, in xoog inta loo adeegsado xorriyadiisa laga qaado, timaha laga jarjaro. Dhaqankan waxaa loo adeegsanaya ciidamadii dowladda, waxaa lagu qabanaya dhalinyarada, waxaa runtii loo geysanayaa dhaawac weyn oo bahdilaada. Waa arrin halisteeda leh, waa arrin waxyeeleynaysa joogitaanka iyo la noolaashaha ay nala nool yihiin da'yarteennu. Adduunkana waxay ummadi qiimo leedahay oo ay tallaabo gaadha kodba siday isku fahmaan oo ay ula noolaato oo ay u rabayso, ay u tarbiyadayso, ay mustaqbal fiican ugu jahayso jiilkeeda soo kacaya iyo da'yarteeda. Dhalinyarada Somaliland ee suuqyada dhexdooda tacadiga loogu geysanayaa waxay u dhigan tahay xaaladdan ito barakicina. Waynu ognahay oo dalka runtii xaalad shaqa la'aaneed oo aada u daran baa jirta, tu nool xumaa jirta, tu mustaqbal xumaa jirta. Dhalinyaro fara badani waxay sanad kasta inooga haajirayaan dalka dibadiisa, iyagoo weliba dariiqyo dhaadheer oo khatar ah oo noloshooda runtii 50-50 ku dhisan tahay maraya, oo tiro fara badan oo ka mid aynu sanad kasta noloshooda maqalkooda iyo muuqoodaba ku weyna saxaraha iyo badweynta Mediterraneanka. Iyadoo duruufaha noocaasi dalkeena runtii ku hareereysan yahay, inaynu haddana intaynala joogtay dhallinyaradeenna ka mida intaynu maqasiyo usoo qaadano suuqyada dhexdooda timaha kaga rifno oo aynu ku tacadino, iyana waa qaab kaloo barakicina. Runtii waa qaab foolxun oo qofnimada iyo haddii Ilaahay xukunkeeda leeyahay dadnimada dhaawac u geysanaysa. Waa waxaan dastuurka iyo sharciga Somaliland marnaba aqbalayn oo aanu ogolayn. Qaab baa jira in caqliyadda wanaagsani dhalinta loo tarbiyeeyo, loola hadli karo. Ilmaha aad suuqa ku dhex qabato ee intaad ciidan iyo awood u adeegsato ummadda dhexdeeda ku bahdisho ee aad timaha kaga riftaa, waxaad ogtahay waxba maad tirina, waad carisay, waad ka xanaajisay. In ficilada uu hadda ku jiro iyo kuwa ku xun buu geli karaa. In qofku timihiisa siduu doono ula baxo, uu xirto, uu gaabsado, marka hore wax diinna wax u dhinta maaha, dhaqanna wax uma dhinto, ammaan darrana wax uma dhimayso. Waa rabitaanka qofka. Rabitaanka qofkana waxaa inoo damaanan qaaday dastuurkeena Somaliland. Dal dimuquraadiyaynu ku noolahay, qofku qaabka u noolaanayo isaga u xora. Maanta dhaqanada dhallinyaradeenna lagu eryanaya runtii maaha wax dhabarjab oo dhaqan biisa oo runtii bulshada dhaawac u taalla. Ciidamada dowladda waxaa jira duruufo kaloo waaweyn oo ina hor yaallo loo adeegsan jiraa. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland hadhka cad ayaan waxaa lagugu dilaya ood naftaada ku waayi karaysaa telefoon yaraad gacanta ku wadato oo aad runtii noloshaadaad khatar u gelin kartaa. Burcad baa meel walba taagan, nolol waxaa tuugaa taagan, dhac baa taagan. Hay-adaha dowladda iyo ciidamada dowladdan haysano waxaan wax ka qaban karnaa dhibaatooyinka noocaasan haysta, laakiin inaynu dhallinyaradeenna tacadi ugu geysanaa waa foolxumo. Ficilada noocana waxaa riixaya niman wadaada ah oo runtii madhabiyadan wahaabiga leehda ah oo iyagu rabitaankooda unu yaqaano maxayday inay saxan tahay. Waa niman aan dowladnimada aqoonsanayn, dalka iyo dastuurka iyo dowladdaanu dhegeysanay ma aqoonsana, dowladnimadeenna ma aqoonsana, dalnimadeenna ma aqoonsana. Ujeedkoodu waa in iyagu mabdi meel looga soo yeedhiyey oo meel badan ku fadqululan ay dalka ku hirgeliyaan. Runtii weyn ogno dhalinyaradu diinna waxumay dhimin, akhlaaqiya islaamiyana waxumay dhimin. Waxyaabaha yaryar ee aynu ku diidi karno waa waxaynu kala hadli karno, waxaynu sheegi karno, wax hoos loogu qancin karo. Waad og tahay oo markaad doonaysa inaad qof tarbiyeyso iyo markaynu eegano ummadaha horumaray, markay jiilkooda tarbiyaynayaan, qofkaad doonaysa inaad wax ka bedesho waa lala doodaa, dood wadaaga baa lala furaa, waa lala hadlaa, waxaad diidan tahay baa la tusaa, dooda iyo aragtida ka wanaagsanaad haysaa baa la tusaa, waxaa la isku dayayaa inaad qanciso. Laakiin qofka aad cunaha qabatay eed suuqa dhexdiisa timaha kaga riftay, waad ogtay isagaa kaa guulaystay, adigu kamaad guulaysan. Waad caburiso, awood baad u adeegsatay, awooddaada awood lig maalintu haysaadna cunuhu ku qabanaya. Juuqu ma odhan kartid, Timihiisa ma taaban kartid. Maantaba waynu ogno inta yarra suuqa lagu rifayo, lagu dhigayo, cunaha lahaya waa inta taagta daran leh. Laakiin berri marka intaas hesho fursad iyo awoodiisa ka celiso, uma soo dhowaan kartid, timahoodana ma taaban kartid. Waxaa dalka laga abuuraya runtii xaalad kicina, xaalad barakicina, xaalad ammaankeenna waxyeelaysa, xaalad mustaqbalkeenna saamaynaysa. Nimanka wadaadada ee dhallinyarada maqaska la daba cararaya ee runtii howle ka waaweyn baa yaalla magaalooyinkan Hargeysa iyo Somaliland inaan ku noolahayn ogna. Waxaa jirta inaan masjidna masjidka kale u tegin, in kooxa diimeediyo kooxaha kale ku duulaan, kooxba kooxay weerarayso, in masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa masjidka ku xiga kale ku xiga Calimataan leeda u yaqaano goob fasahaada, goob diindarra ka jirto. Haddaba masjidka 24-ka saacadood eedaanku ka baxayo. Waxaa arkaynaa in khilaafaadka diiniga iyo sida ummadeenna maxayda caqiidada loogaga duulayo oo loo abuurayo khilaaf diiniya oo qofka yaqiintiisa iyo xidhiirka isaga ilahiisa loo soo kala dhexgelayo ay jirto ayaa runtii Somaliland taalla. Taasay wax ka qaban lahaayeen. Nimankani waa niman runtii dan leh, waana meelaha runtii ay ka falkamaan oo ay ka soo kacaan fariiqooyinka fasahaadka wada ummadaha iyo maanta dalalkii muslimiinta khalkhalka geliyey, wada burburiyey. Waad ogta waddankan aynu walaalaanahay, jaarkanahay ee Soomaaliya, halkaasay ka bilaabeen. Dadkii ogaalka ahaa ee jiray ee waayeelka ee waqtiga arkaya 2002-dii wuxuu ku sinaa, waxay bilaabayeen in dadka saraawiisha gaabiya, timaha xiira, shanamooyinka xidh oo burburiya ayaa ku xigtay. Markii dambena idaacadaha iyo raadiyaasha yaan muusig laga maqlin baa ku jirtay, ilaa markii dambe heerka maanta ay Soomaaliya ku jirta lasoo gaadhay la yidhaahdo maxaa yeelay annaga mooye qof muslimi ma jiro, sidaanu yeelayna haddaad rabin gaal baa tahay, dhiiggaaga la banaysto, suuqyada lagu dhex qarxiyo. Nimankan urur diimeedka noocaas ay noo wadaan niman dalkeenna iyo dadnimadeenna iyo dastuurkeenna iyo kala dambaynteenna iyo dowladnimadeenna aqoonsan maaha. Waxa ay dhallinyarada kula kacayaanna waa ficil kicina oo dil ah Somaliland ku ah. Ficilka waxaan u baahanay oo runtii inala gudboon inaynu meel uga soo wada jeesano oo aynu ka ficilada yaryar iyo waxyaabaha aynu dhalinteena ku diidanaysaan sheegaba dood baynu kala geli karnaa, waa la qancin karaa, waa laga tiri karaa. Aadamahana qofka doon ku qanciso ayuunbaa xal lagaga gaadha. Waad ogtahay maanta fikir kastoo dunida ku jira cidina xoog kuma caburso, fikir dunida xoog laguma riixi karo. Waa wax la ogaaday maanta casriyadan la nool yahay. Wixii aad diidan tahay ee aad dood ka qabto dood baa lagu qanciyaa. Maantana bele aynu dhallinyaradeena suuqyada timaha kaga rafnaa ma taalo. Fikirka noocani waa kicin in hay-adihii dowladda, in ciidamadii dowladda oo runtii saan sheegay maanta Somaliland meelo badan looga baahi badan yahay oo dalka amnigiisa guduhu runta aanu ahayn mid sugan, oo meel walba aad lafahaaga uga baqanayso burcad iyo tuug iyo dhibaatooyin kale oo yaalla in uu ku mashquulin lahayn in maqasyo loo dhiibo oo suuqyada dhexdooda dhallinyarada timaha kaga rifa lahdo oo qaab foolxumo ah oo nadaafad darra ah oo caafimaad darra ah bulshada loo galaa. Runtii waa howlaynaan u baahnayn, waa howlaynaan maanta u baahnayn. Waxyaaba fara badan baa bulshada inoo yaalla, waxaasay tayna ku mashquulo. Dowladda cusub waxaan u sheegayaa oon runtii odhan lahaa un in maanta duruufo fara badan baa Somaliland hor yaalla, duruufo aad u fara badan fara badan baa hor yaalla, kuwaasaa runtii ku mashquul u baahan. Dalka baahiye fara badan baa ka jira, dalka shaqala'aan baa ka jirta, dalka caafimaad darraa ka jirta, dalka meelo badan oo kamid a amni xumaa kordhaysa oo jirta, dhalinyarada fursad la'aan baa jirta, tahriib baa jirta. Dhallinyaradeena iyaynaan tacadiga iyo ku qasbin dariiqyada xunxun ee maanta runtii laga hortaagan yahay. Ciidamada booliiska intoodan haysanana meelo fara badan oo maanta inooga baahan inuu adeegsanaa jirnay, meelaha aynu gelino oo iyagu aynu ku habayno. Kooxaha iyo wadaadada runtii maanta iyaguna qasaska noocana wadana waxaanu leenahay war Somaliland meelo fara badan bay u baahantay, Allaha iyo qofka abuuraha kala dhex gelina. Maanta inaad suuqyada dhexdooda ku mashquulshanaad ina yar maqas la daba carartaan runtii waxaa idinka habboon ummadaha aad fariiqooyinka u kala kacanaysaan iyo fidmooyinka diinta islaamka la kala dhex dhigayo iyo fariiqooyinka islaam diidka ah ee ummad nacaybka ee khawaarijiga ah jaha walba inagaga soo kordhaya inaad bulshadiina kuwa uga digtaan baa runtii inadla gudboon. In dhibaatooyinka maanta caalamul islaam ka holcaya ee wadaad xumuhu kiciya runtii inaad bulshadeena uga digtaan baa runtii ayaa idinla gudboon. Inaynu diinta turxaan saarno oo runtii inta ku danaysanaysa fikrigooga diin ooga dhigaysa laga dhex saaraabaa idinla gudboon. Waxay yeero howlo badan oo wax ka qaban kartaan maanta inaan dhallinyaradeenna tacaddi loo geysan. Ficiladaasna waa ficilo runtii xuquuqda qofka iyo muwaadinka meel kaga dhacaya, waa ficilo aan diinta islaamka ku bannaanayn, sidoo kalena waa ficilo aan dastuurkeena ku bannaanayn. Ha la joojiyo. Waxaan ugu baaqaya inay dowladda joojiso. Intaas ayaan maanta kusoo koobayaa mawduuceenii tala wadaagga ahaa ee toosinta ahaa oo runtii kol baanu kusoo gudbino maalinba rayigeenna warbaahinta Somaliland saanu kula wadaagno. Aad iyo aad baad mahadsantii meel kastaa joogtaan. Tan iyo kulantii dambe, nabadgeliyo.